Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Caawa kelmadeennu waxay daaran tahay kuna saabsan tahay, maadaama aynu ku jirno bishii shahrullaahi almuxaram, ayna soo socoto yowmul caashuuraa oo maalinka khamiista ku aadan, waxaan dadka muslimiinta jecelnahay inay ka faa'iidaystaan maalinkaas fadliga badan leh, iyadoo bishaanu ay ka mid tahay bilaha xurmada leh, afarta bilood oo xurmada leh qur-aanka lagu sheegay. Ilaahay markuu qur-aanka ka hadlaya wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah, minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Aayaadkaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay biluhu inay yihiin 12 bilood inta Ilaahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Afar ka mid ah xurmo ayay leeyihiin baa layidhi. Bishan waa bishii ugu dambeysay oo ashhurul xurumka. Waxaa ku jira maalinka la yihahda yowmul cashuuraa, waa maalinkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey. Markuu badbaadiyeyna uu u soomay farxad iyo mataqaanaa duco iyo Ilaahay subxana wa tacaala guusha uu siiyey, gaalkii Fircoon ahaa oo ilaahnimada sheegtana Ilaahay qarqiyey. Sidaa daraaddeed, ina diina cinda Allaahi alislaam. Diinaha dhan Ilaahay agtiisa, diinta dhan Ilaahay agtiisa, diin la jamciyaa ma jiro qur-aankee, diinta dhan Ilaahay agtiisa waa alislaam. Sidaa daraaddeed, maadaama maalinkii ay ahayd Nabiyullaahi Muusena Ilaahay badbaadiyey qoomkiisii, Fircoon oo gaalnimo sheegtay oo qooqay oo yidhi faqaala ana rabbukum alaclaana Ilaahay halaagay oo baddaa ku qarqiyey, oo uu damcay inuu dhaho waa islaamaya, oo markaa la yidhi markuu damcay inuu ku hadlo alaana waqad casayta qabla kunta min almufsidiin la yidhi, suuratu Yuunus lagu sheegay. Maalinkaas waa maalinka Caashuuraa ay 10-ka tahay, maalinkii arrintaasu dhacday oo Ilaahay subxana wa tacaala Muuse iyo qoomkiisana badbaadiyey, Fircoon iyo gaaladiisina halaagay. Waa maalinkaa bisha Caashuuraa ay 10-ka tahay, Soomaaliduna ay u yaqaaniin bisha dago ama sako, sanadka muslimiintana u horeysa. Waxaa bilowday sanad muslimiinta 1448 ayaa bilaabatay. Bishaasuna waa bisha ugu horeysa sanadka islaamka. Marka maadaama bisha islaamka sanadka islaamkana uu bilowday, bishii ugu horeysana ay tahay, Caashuuraana ay ku jidho, shahrullaahi almuxaramna la yidhi, Ilaahay loo idaafeeyey, waa bil aad u fadli badan. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulmiyinina. Macnaha waxa weeye dembi ha la imaaninina oo dembiga iska ilaaliya oo ka fogaada. Maalinka Caashuuraa marka sunnada nebiga ayaa caddaysay sidee ugu fadli badan marka oo loo soomaya maalinka Caashuuraa. Intee beri baase la soomayaa sunno ah? Ee saddex qaab ayaa loo soomaya, sunnaduna caddaysay in qofku saddex beri uu soomo: maalin ka horeysa arbacadoo kale, khamiista, jimcada, saddexdaa beri inuu isku daro oo uu soomo. Thaaniyan, inuu maalinka ka horeysa soomo, waa taasuuca ah oo nebigu ballan qaaday, mukhaalafatan lilyahuudna ahayd. Taasuucaa buu soo soomay maalinka sagaalaad, maalinka 10aadna uu ku daro. Iyo inuu maalinka Caashuuraa keliya ku gaabsado oo maalin ka horeysana uusan soomin, maalinka dambaysana uusan soomin, iyadana waa bannaan tahay. Laakiin sida akmalka ah ee fadliga badan ee jamhuurul culamaana ay qabaan, ama waa inaad 2 maalmood soontaa ama inaad 3 beri soontaa, sidaasaa aad u fadli badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay maalinkaa, wuxuu yidhi markii xadiiska Muslimka warinay Ibnu Cabaas, xiina saama rasul sal slam, markuu nebigu soomay yowma Caashuuraa, markaasuu wa amara bisiyaamihi, soomkiibuu amray dadkii. Qaalu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, inahu yowmun tucadimuhu alyuhuud wannasaara, waa maalin yuhuudda iyo nasaaradu ay weyneeyaan, maxaanu samaynaa? Halkaa waxaa ka dhalanaysa muslimiintii yuhuud iyo nasaarada inay iswaafaqeen. Marka faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: lain baqiitu, haddaan baaqi noqdo, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asuumanna taasica, waxaan soomayaa tan sagaalaad. Falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam. Rasuulka Ilaahay maba sii jooginba inuu soomkii yacni gaaro sagaalkii Bishii sanadkii labaad oo uu ballan qaaday inuu gaaro maba suurtogelinba, Ilaahay xaggiisa ayaa laga oofsaday. Sidaa daraaddeed baa marka wuxuu soomay nebigu Caashuura keliya. Laakiin muxuu yidhi? Sanadka dambe waxaan u soomaynaa mukhaalafatan lilyahuudi wanasaara, haddaan gaarana sagaalka ayaan ku darayna. Sidaa daraaddeed ba sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku qowlay waxay tilmaamaysaa in maalin laga hormariyo, maalina laga dambaysiiyo, ama maalin laga hormariyo iyo maalinka Caashuuraa 10-ka beri. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi maalinkaa qofka sooma in Ilaahay sanad ugu dambi dhaafayo, dambi dhaafkaas Ilaahay u dhaafayo. Culummada ama sunnadu meelo badan ayay ku caddaysay. Waa fadaa'ilul acmaalka dembiyada lagu dhaafaa waa saqaa'irta inta badan, laakiin zinadii iyo dadkii maalkoodii aad dhacday iyo dadkii aad laysay iyo xaqdarradii maalka aad qaadatay iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin toobadkeen gaara ayay dhahaan culummadu. Laakiin fadaa'ilul acmaalka hadda dembiyada lagu dhaafayaba iyagaa kuwa kalaaba ina ka badanba. Sidaa daraaddeed marka qofka Ilaahay gaarsiiyey oo keena isagoo caafimaad qaba, Ilaahay keenay oo caafimaad qaba, waa inuu soomaa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad iyo maalinka 11aad hadduu samayn kara. Hadduusan samayn karin, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Haddii ay maanta waa inta badan dadka inta badan waa ay dhaaftay arbacadii, wixii soomi karay waa ay soomeene, in ay ku daraan maalinka Caashuuraa kow, Khamiista iyo Jimcada isku daraan. Jimcada soon ma la soomi karaa? Ha, haddii maalin laga horreysiyo waa la soomi karaa, ama maalin laga dambaysiiyo waa la soomi karaa. Marka insha Allahu tacaala kelmaddaas ayaan rabnaa inaan jamaacada la wadaagno, masaajidkana la wadaagno, dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaan bana insha Allah la wadaagno, si looga faa'iidaysto sanadka dambi dhaafka ah, jaaniska Ilaahay inoo suurtageliyey. Marka haddii Ilaahay fursadda uu ku siiyo, ha ka gudbin adaan ka faa'iidaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.